Haddaba nimankii laba wado ayaa laysku ayaa soo kartay, qurbajoogtii iyo wixii soo kartay dee lagu sii wadi kari waa beentii. Laba meelood baa la doonayaa in laysku miidaamiyo. Laba meelood ayaa la rabaa in si madax madaxa laysugu miidaamiyo. Nin walowba liq ciidanka jiidana si toosa u gaadhsay kariibkan intaynu ku jirro. Labada meelood waa halkiyo. Waa aniga idiin sheego saddex kaare oo midixuyo marra fadhiisanayo, marra istaarmayo, oo marka la baktiyaba 3 saac kadib laga shaqaynayo ayaa la soo hela. Saddexdaa kaare waa la soo hela. Kaaruuna mar alla markuu dayacan arko xaarkiisaa laga kacaya. Somalilandna dayacan bartaasay ka taagan tahay. Kaare iyo dibaabaad iyo jaqaaq iyo BM-kina waa u buuxaa. Alaankaana Ilaahigu og inaanay Somaliland BM-kii, kii jaqaaqda ahaa ee 14-ka ahaa iyo kii 16-ka ahaa iyo kii 44-ka ahaa, weli inaan Somaliland wax BM la yidhahdo aanay ridin baa Ilaahigu ogyahay. Been haddaan idiin sheegaya, kaadib kaadib dhalay baana. Alaanka waxay saraakiishu igu dhaartay, wallaahi ilaanaan weli qori BM iyo qori sebana toonna aanan ridin. Qorigaanu ridayno BKM baa u weyn bay kuleeyihin. Waa waxaa la qaylinaya, haddana waa nagaa soo duubayna. Calaa kulli xaal, labada meelood waa halkiyo. Labada meelood ee la tunjiliicsanayo ama ay ku soo ururtay waa halkee? Nin walowba dhagaa furo. Meel waxaa la yidhaahdaa Maraaga, waa ciidankii uu haystay ninka la yidhaahdo Ina Bootaan. Waxay idhahdeen ciidankaa Maraaga jooga ee halkaa innaga iyo xaggaa ina kala jarayaa, ciidankaasi dhabarjabin halisa buu inagu yahay, ciidankaa ha la soo afjaro oo dee aynu isku miidaamino. Weliba sida quruxda badan dee uma hadlayaan, way isgaranayaan moogta. Ha la soo afjaro ma laha dee imika anigaaba ka nadaamiyey sidii niman wax isla haya. Aynu isku miidaamina bay taagan yihiin Maraaga. Waaya, meesha kale waa halkii? Horta waddadaa Maraaga waxaa la doonayaa xabad kaara ah iyo in tignika ah oo afar saddexa iyo in infantry oo kabacalasoo la soo ururiyey in lagu miidaamiyaa la rabaa. Oo ciidankan degan maaragtay Maraaga ciidan dhufays adag le maaha, laakiin waa ciidan milatary ahaan, hub ahaan, gaadiid ahaan, nooc walba adigu saanad ahaan u dhisan iyo tababar ahaanba oo aan loo gelin, waana ciidanka maalin kasta inta ugu badan ka qabta. Waaya, waxay yidhaahdeen ciidanka meeshan Gooja Hadda la yidhaahdaa waa meel 15 sano la qodayey, nooc waliba way yaallin, dhakhaatiirtii, bakhaaradii, jeelashii wax lagu xidhi jiray, hoosooyinkii, nooc waliba waa meel ay tahay. Haddaba Gooja Cadde bandiir badan badan baa ka sokaysa. War Gooja Cadde aynu u kaadino, waa inaynu waddadan Maraaga meesha la yidhaahdo ayaa horta la doonaya in awoodda la saaro. Lamber 1, awoodda in la saaro. Toddobadiina boqolba share gareeya, bilaa caleeg, share gareeyo, gaadhsiiya ciidamada. Toddobadii wuxuu leeyahay waa in Maraaga aynu awoodda saarnaa oo ciidankaa Maraaga soo afjarnaa. Taasi waa halkaa. Ciidan infantry-ya oo kabacalasa, xabad kaara ah iyo xoogaa technica ah baa loo diyaargeliyey. Waddada labaad waa halkii? Waa halkay u dhimatay, waa bartay u dhimatay ayay iyagu dee u arkaan, halkay u dhimatay bay u arkaan. Waxa weeye waddada isku xidha Laascaanood iyo Somalilandta kale ayaa lagu taamayaa, ayaa lagu taamayaa, ayaa lagu taamayaa. Hadh iyo habeen lagama seexdo waddada ah. Anigu dariiq baan taaganahay, mid kastoo ila soo hadlaa wuxuu leeyahay waddadii maantaanu banadni. War nin xoog le miyaa waddo laga jari karaa? War nin xoog le waddo miyaa laga jari karaa? Belaqaadayow, nin xoog le miyaa waddo laga jari karaa? Sidaad waddada u jari kartaa? Laakiin meeshu waa bannaan, 2 milyan oo waddaa mara, malaalaamigoo keliyaa garanaysaane. War imise waddaa mara? Somalilandna ciidankii ugu badnaa oo uu wato ninka la yidhaahdo Gamca Yare, taliyayaasha aan ka garanayo ee Caynabana haysan jiray, marre Hargeysa joogay, marre saldhigga dhexe Burco joogay, marna Boorama joogay, ee Gamca Yare la odhan jiray, ciidan uu wato fara badan fara badan baa waddadaa la dhereera. Haddaba nimankii culayska labaad ee ugu culus waxay dhigayaan waddada Laascaanood iyo isku xidha Somalilandta kale oo doonayaan inay si dhaqsaa u jaraan. Waar ha lagu xisaabtamo oo ha laga digtoonaado. Qodobka labaadna waa bartaa huumbaalayska iyo beenguurka iyo digdigta iyo waraabayaashuna way socdaan oo sidii bay kaadibnimadii u akhriyayaan.